بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, qisooyin qisadaani waxay ku saabsan tahay, iyadoo ay ka mid tahay qisooyinkii taxanaha ahay oo aan soo wadnay, yacnii ulajeedkeynana uu yahay inay bulshada iyo mujtamacu ay ka faa'iidaystaan. Qisadaani waxay ku saabsan tahay melig ama boqor ka mid ahay boqoradii hore iyo wiil yar. Qisadaani waxaa warinayo Suhayb ibnu Sanaan radia allahu canhu, qaala: kaana melikun fii man kaana qablakum. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey boqor ka mida boqoradii hore. Wa kaana lahu saaxirun, wuxuuna lahay boqorkaasi nin falka yaqaano oo saaxir ah. Falamaa kabira qaala lilmelik: innii qad kabirtu. Ninkii boqorka ahay wuxuu lahay nin falka yaqaano, sixirka yaqaano. Markuu gaboobay ninkii asiga ahay oo saaxirka ahay boqorka la joogay ayuu wuxuu ku yidhi ninkii boqorka ahay: innii qad kabirtu, anigu waan gaboobay, maadaama aan kuu qaabilsanaa jira boqorow dhanka sixirka iyo falka, waan gaboobay. Fabcath ilaya ghulaaman ucallimuhu sixra. Boqorow, waxaad iisoo dirtaa wiil yar oo aan baro sixirka iyo falka, sida wax loogu sameeyo dadka. Fa bacatha ilayhi ghulaaman yucallimuhu. Wuxuu usoo diray boqorkii ninkii asiga ahay oo saaxirka ahay oo waagii hore la joogi jiray wiil yar oo uu baro sixirka iyo falka. Wa kaana fii dariiqihi idaa salaka raahib. Wiilka yar markuu aado ninka saaxirka ah oo boqorka la joogo, waddada waxaa u taagan nin oo suufi ah oo diimihii hore wax ka yaqaano, adyaantii hore wax ka yaqaano, ayaa waddada u taagan markasto. Faqacada ilayhi wa samica kalaamahu fa acjabahu. Wiilkii yaraay markuu saaxirka aadayo oo maaragtay wax ka baranayo, ninkan ayuu mar kasta sii maraa oo raahibka oo suufiga ah oo jooga waddada. Wuuna la fadhiistaa, hadalkiisina wuu dhegaystaa, hadalkiisina wuu la dhacay. Wa kaana idaa ata saaxira mara biraahib. Mar kastoo uu saaxirka, ninka falka yaqaano, sixirka inuu baro loogu talagalay, mar kastoo uu yimaado wuxuu soo maraa ninka raahibka ah oo suufiga. Wa qacada ilayhi, wuu la fadhiistaa. Fa idaa ata saaxira darabahu. Markuu ninka falka baraayay oo u yimaado, saaxirkii laftiisa ayaa wiilka garaacayo oo wuxuu leeyahay: maxaad usoo daaday? Ilaan mar kasta waxaa waddada u taagan raahib ninkan wiilka yar. Fa shakaa dalika ila raahib. Suufigii ayuu uwa sheekay, wuxuu yidhi: niyahow, mar kastoo aan saaxirka u tago, ninka falka i baraayay oo boqorka iisoo diray, wuxuu yii ninkii asigaa saaxirka ahay waa i garaaca, maxaa usoo daada uu leeyahay. Fa qaala: idaa khashiita saaxir faqul xabasanii ahlii. Ninkii raahibkaa marka wuu la taliyey wiilkii yaray, wuxuu yidhi: haddii aad ka baqdo ninka saaxirka oo falka yaqaano wax ku baraayo, faqul xabasanii ahlii, reerkayga i xakameeyo i celiya dheh, oo reerka gurigan kusoo daha dheh, oo aniga ha ii sheegin. Wa idaa khashiita ahlaka, reerkaaga xaad usoo daada markay ku dhahaan, faqul xabasanii asaaxir, ninka falka baraayo ayaa i xayiray oo isoo daahaya ku dheh, aniga meesha iga saar, aniga waddadan ku taaganaha, laakiin meesha iga saar, haba ii sheegin. Fa baynamaa huwa kada calaa kadalika, mar allaala markuu sidaas yahay, id ataa calaa daabatin cadiima xabasat innaas. Wiilkii yaraa wuxuu ku yimid waddada libaaxa waddada taagan oo dadkii ka celiyey inay waddada maraan ayuu ku imiday wiilkii yaraay. Fa qaala: alyawma aclamu asaaxir afdal am iraahib afdal? Wuxuu yiri wiilkii yaraay: maanta waxaan ogaaha wuri inuu fiican yahay ninka saaxirka ah oo falka i baraayo iyo inuu fiican yahay ninka raahibka ah oo suufiga ah inuu fiican yahay ayaan kala ogaaha wuri. Cilmigii aan ka barta labadooda ayaan tajribo ku samaynaa. Fa akhada xajaran faqaala: allahuma in kaana amru raahib axaba ilayka min amri asaaxir faqtul hadihi daaba xataa yamdiya annaas. Wuxuu yiri: allow, haddii arrinka raahibka aad jeceshahay, wuxuu i baraya raahibka haddaad jeceshahay allow, oo aad ka jeceshahay ninka falka yaqaano aad ka jeceshahay wuxuu i baraayo, faqtul haadihi daaba xataa yamdiya annaas. Libaaxan meesha taagan oo dadka celinayo, yacni allow subxaanahu watacaala dil daabadan xataa yamdiya annaas, dadku ha iska kala dhaqaajiyaane. Fa ramaaha faqatalaha wamada annaas. Marka uu ku tuuro dhagax, libaaxi wuu dilay, dadkina meeshii ayay ka kala yaaceen oo waddadii ayay mareen. Fa ata araahiba fa akhbarahu. Ninkii suufigaha waddada u taagnaa ee wiilka u imiday, warkii ayuuna u sheegay. Fa qaala lahu araahib: yaa bunay, anta alyawma afdalu minii. Wiilkayga yaraayow, maanta waxaan ku arkayaa inaad iga fiican tahay, maxaa yeele cilmigaad iga baratay waa tajribaysay, tajribo ayaa ku samaysay. Faqad balaga min amrika maa araa. Waxaan arkayaa arrintaadu inay gaari doonto meel aan ogahay. Wa innaka satubtalaa, adigana imtixaan lagu marsii doono wiilyahow. Fa in ibtuliita falaa tadulla calaya. Haddii lagu imtixaano oo dhibaato badan laguu sameeyo, dadka aniga ha itusin, anigaan raahibka ha itusin dadka. Wa kaana alghulaamu yubri'u alakmaha waalabras. Wiilka yar wuxuu ahay inuu bogsiinayo dadka indhala-aanta ku dhashay iyo dadka baraska qabo oo jirkooda cadyaha.
Ayuu gacanta marsii jiray. Sidaas darteed ayay bogso jireen. Qofta indhala-aanta ku dhalatana wejiga ayuu gacanta ka mari jiray. Dadka oo baraska qaba oo jirkooda caddaadane gacanta ayuu dusha ka mari jiray. Sidaas ayay ku bogsoo jireen. Wayudaawi nnaasa min saa'iri aladwaa, dadkana wuxuu ka daawey jiray cudurrada kala duwan ayuu ka daawey jiray. Fa samica jaliisun lilmelik kaana qad camiya. Waxaa maqlay nin boqorka la fadhiisan jiro, saaxiibkiisa ahay oo horay u indhabeelay, ayaa wuxuu uu maqlay wiilkan cajaa'ibta uu leeyahay iyo dadka sida u daaweyhayo. Fa ataahu bihadaaya kathiira, hadiyooyin qaali ah oo aada u fara badan ayuu ninkii boqorka la fadhiisan jira oo saaxiibka boqorka la ahay ayaa u keenay wiilkii yaray. Fa qaala: maa haahunaa laka ajmac in anta shafaytanii. Wuxuu yiri: halkan wixii yaallo hadiyaha mawjeed ah adiga ayaan ku siinayaa haddaad i caafimaadiso, indhahayga iisoo celiso, ayuu ku dhahay wiilkii yaray. Fa qaala: innii laa ashfii axadan, inamaa yashfi Allaha tacaala. Wuxuu yiri: aniga niyahu boqorka saaxiibka la ah, aniga horta axad ma caafimaad ma siiyo, laakiin caafimaadka waxaa bixiyo Alle subxaanahu wa tacaala. Fa in aamanta billahi tacaala dacawtu Allaha fa shafaak. Laakiin haddaad Ilaahay rumayso, maadaama boqorkan uu yahay boqor gaal ah, haddaad Ilaahay rumayso, Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahayna ku caafimaadinayo, indhahaaga kuu soo celinayo. Fa aamana billahi tacaala fa shafaahu Allahu tacaala. Ninkii asiga ahay ee boqorka saaxiibka la ahay Ilaahay uu rumeeyey oo gaalnimada ayuu ka soo baxay, Islaam ayuu noqday. Kadibna wiilkii yaraay ayaa Ilaahay u baryay, kadibna Ilaahay caafiyo, indhihiisa ayaa Ilaahay u soo celiyey. Fa ata almelik fajalasa ilayhi kamaa kaana yajlis. Ninkii saaxiibka la ahay boqorkii ayuu u yimiday, wuu la fadhiistay sida uu horeba ula fadhiisan jiriyey. Fa qaala lahu almelik: man radda calayka basarak? Warniyahu, nin dhoolaba aheedo, saaxiibkeeba aheede, boqorkii dhahaya, yaa kuu soo celiyey araggaagii? Qaala: rabbii, waxaa ii soo celiyey rabbi. Qaala: walaka rabbun hayri? War meesha anaa rabbi ka ah. Boqorku macnaha waxuu usoo haystaa inuu rabbi yahaaba, ilaah yahay.